أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيما أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى، وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره، في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad oo suuratu Naasicaad ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey maalinta qiyaamo markii ay dhacdo oo nafkhatul uulaa ay dhacdo. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii ay timaado daamadii wax walba markaasi wareerinaysay, alkubraa oo weyneeday, yooma maalin ay timaadow dha Ilaahay, yatadakkaru linsaanu, insaanku uu xasuusanaayo, maa sacaa, wixii uu camal falay. Yooma maalin, tii horaa laga bedelayaa, idaadaasaa laga bedelayaa. Yooma maalin ay timaadow dhah Ilaahay, yatadakkaru linsaanu, insaanku uu xasuusanaayo, maa sacaa, wixii uu camal falay ou adduunyada ku sameeyey shar iyo khayr. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimana la daahiriyo, naartii muxriqada aheeday oo la keeno, liman duulna loo daahiriyo, yaraa arkaayow dhah Ilaahay. Fa amaa man ruuxii daqaa kufriyow dhah Ilaahay, idaada jawaabdeedi waaye, wa aasara doortay alxayaata nolosha addunyaa oo dhow oo shahawaadka raacay, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimaa ayaa hiyal ma'waa, hooyada u ahowdha Ilaahay. Maxaa yeele dadkii markii nafkhatu saaniya ay dhacdo waxaa loo qaybsamayaa sida tan oo Ilaahay waxau dhahay: fa amaa man daqaa, ruuxii xadgudbayow dha Ilaahay oo kufriyey, fa amaa man, macnaa fa amaa man kafara weeye, wa aasara alxayaata adunyaa, nolosha adduunyo doortay oo shahawaadkiisa raacay, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima ayaa hiyal ma'waa, hoyad u ah. Wa amaa man ruuxii khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigiisa soo horjoojintiisa, biri qiyaamo Ilaahay in la soo horjooji doono oo la xisaabi doono, wanaha nafsa, naftana ka reebay, canil hawaa, hawada ka reebay, fa ina aljannata, jannada ayaa hiyal ma'waa, hoyad u ahowdha Ilaahay. Allah wuxuu ardaanaya subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow, cani saacati, saacadda ayay kaa su'aalayaan, ayaana goorta mursaahaa dhicideedu ay tahay. Fiima shaygeebaad anta adugu min dikraahaa xusideeda aad ka tahay, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayaa muntahaahaa, qaayadeedu amase cilmigeedu meesha uu ku dhammaanayo saacaddoo la ogaado rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday. Innamaa in kaleeta mayna anta adugu waxaa tahay sayidka Maxamedka ahow mundiru man ruux mid u digaaya, mundiru man ruux mid u digaaya, yakhshaahaa, saacadda ka cabsanaaya. Ka'annahum waaba ayagoo la too ahow dha Ilaahay, yooma maalin yarownahaa, saacadda ay arkaayaan, lam yalbasuu aanan ku nagaanin qubuurahooda ilaa cashiyatan, galab mooyaane, oo amba sadluxahaa, barqinkeeda mooye. Hadda waxaa weeye saa'iliintaanu waxay ahaayeen kuwii nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday oo saacadda qiyaamo dhiciddeeda iyo bacsiga iyo qiyaamada ka soo horjeeday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow, cani saacati, saacadday kaa su'aalayaan, can qiyaami saacati weeye, saacadda qumiddeeda, ayaana goorta mursaahaa dhicidooda ay ahaatay oy qumayso, ayaana mursaahaa macnaha ayaana wuquuchaa weeye, mataa wuquuchaa wa qiyaamuhaa weeye, ayaana goorta mursaahaa dhiciddeedu ay tahay, saacaddu ay dhacayso.
Markaasuu Ilaahay waxau dhahay: fiima shaygeebaad anta adugu yow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiima fii ayi shayin weeye, anta adugu min dikraahaa xusideeda aad ka tahay, xasuusteeda. Macnaha waxaa laga wadaa laysa calayka cilmuhaa ayuu Ilaahay leeyahay. Saacadda cilmigeeda goortay dhacaysa agtaada ma ahan, ilaa markaasi dadka aad u sheegto. Saacadda cilmigeeda korkaaga ma ahan amase agtaada ma ahan. Marka waxaan adiga adan cilmigooda lahaynin ayay ku weydiinayaan ayagoo waxaa weeye markaasi inkiraaya. Macnaha waxaa weeye maa anta min dikraahaa lahum weeye, ma tihid inaad ayaga ood u sheegto ood u caddayso weeye wakhtigeeda, fii shayin shay oo ka mida saacadda dhicitaankeeda. Falaysa laka cilmun bihaa, cilmi kuuguma sugna weeye ilaa markaasi aad u khabarto. Haddii hadda aayaddan lagu naqdo iyo markaasi axaadiis soo aroortay iyo waxaa la leeyahay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam qabla iclaamihi waaye biwaqtihaa, intaa nabiga calayhi salaatu salaam saacadda dhicideeda aan la ogeysiinin ka hor waayay. Marka hadda sida tan aayadda tan Ilaahay uu leeyahay, maxaa yeele taa aayaddaanu ma anfinayso rasuulkeenna calayhi salaatu salaam. Waxaa soo aroortay haddana wax badan soo marnay, adduunyada nabigu kama bixin calayhi salaatu salaam ilaa Ilaahay uu ka ogeysiinayo bijamiici maqiibaati dunya waalaakhirati, adduunyo iyo aakhira waxa ku qarsoon. Laakiin waxaa la amray rasuulka calayhi salaatu salaam ashyaa inuu qariyo ayaa la amray. Sidaan weelo badan aan ku soo marnay, saacadda markaasi rasuulka calayhi salaatu salaam waa la ogeysiiyey, laakiin waxyaabaha kidmaankooda la faray ayay ka mid tahay. Marka hadda waxaa weeye saacaddu sidaas waaye. Markaan hadda sida tan Ilaahay uu dhahayey waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabla intaan la ogeysiin waayaa leeyahay. Ama waxaa la leeyahay mar haddii nabiga la ogeysiiyey laakiin la faray inuu qariyo, waxay ka dhigan tahay dadka inuu gaarsiiyo asagoon cilmi u lahayn oo kale ka dhigan tahay, maadaama cilmiga oo u lahay markaasi dadka uusan gaarsiinaynin oo dadka uusan ogeysiinaynin. Markaasuu dha Ilaahay: fiima shaygeybaad anta adigu min dikraahaa xusideeda aad ka tahay? Maxaad ka xusi kartaa weeye adigaa? Laysa cindaka cilmuhaa, cilmigeedu agtaada ma ahan. Saacadda marka Ilaahay wuxuu dhahay ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayaa muntahaahaa qaayadeedu ay ahaatay. Macnaha waxaa laga wadaa muntahaa cilmihaa, cilmigeeda ogaalkeeda meesha uu ku dhammaado oo laga og yahay rabbigaaga agtiisa waaye. Laa yaclamuhu kayruhu, Ilaahay kayrkiisa ma oga. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayaa muntahahaa saacadda cilmigeeda qaayadeedu uu ahaaday. Marka Ilaahay rasuulkiisa wadiifada uu leeyahay ayuu u sheegayaa. Innamaa in kaleeta maina adaatu xasriyaa la yidhaah. Anta adugu sayidka Maxamedka ahow mundiru man ruux mid u digaayaa tahay. Macnaha waxaa laga wadaa innamaa yanfacu indaaruka, digiddaadu waxay anfacaysaa man ruux yakhshaahaa saacadda ka baqaaya. Qofka baqaaya saacaddaasu inay dhacdo, kaas ayaa waxaa weeye inaad u digtay anfacaysaa. Kaasuna waa qofka mu'minkaa weeye. Kaasaa marka waxaa weeye inaad u sheegto ayay anfacaysaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kuwa kufaarta ah oo saacadda baciidsanaya, kaannahum waaba ayagoo la too ohdha Ilaahay yooma maalin yarownaha saacadda ay arkaayaan oo saacadda qiyaama ay dhacayso, lam yalbasuu aanan negaanin, qabuurahooda aanan ku negaanin. Waa markii waxaa weeye bacsatu saaniya ay tahay. Amase ka'annahum waaba ayagoo la too ah yooma maalin yarownahaa saacadda ay arkaayaan lam yalbasuu aanan negaanin. Macnaha waxaa laga dhigi karaa xatuu adduunye intay joogeen ilaa cashiyatan galabtoo mooyaane. Cashiyadu waxaa weye min azawaal ilaa quruubi shamsi a la yidhaah. Qoraxda markay samada geeskeeda ka wasadkeeda ka suusho, bartankeeda oy xaggaas galbeed ay u suusho ayaa cashiya la yidhaahdaa. Ow amase luxahaa barqankeeda mooyaane. Waa markaasi cashiyatun min alcashaaya weeye, wahiya albakratu ilaa zawaal weeye, subaxdii ilaa zawaalka laga gaarayo. Laakiin muraadka laga leeyahay waxaa weeye maalin, waxaa weeye saacad oo maalinta un kamida waaye, min awalihi ow aakhirihi weeye. Ee hadda cashiyada tamaamkeeda amba sallaxwada tamaamkeeda loolama jeedo. Haddii masalan ba hadda laga dhigo nafkhatul uulaa markay dhacdo iyo nafkhatu haaniya inta u dhexaysa, markii waxaa weeye laysi soo bixiyo ayay waxay ugaga dhignaanaysaa ayagoo waxa weeye saacad yaroo maalinta saacadheeda ka mida aanan negaanin oo kale oon qubuuraha ku jiran uga dhignaahaysaa. Markaasuu dha Ilaahay kaannahum waaba ayagoo yooma maalin yarownahaa saacadda ay arkaayaan lam yalbasuu aanan negaanin, qubuurahooda aan ku negaanin Ilaa cashiyatan, galabtoo mooyaane, ow amase luxahaa, barqinkeeda mooye. Saasoo kaley ka dhigan tahay weeye. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 79aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 80aad oo qur-aanka ka mid a ayaanu ka gelaynaa, Suuratu Cabasa. Cabasa suuraddii lagu magacaabay, wejitubki, makiyatun, markay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna, 42 aayatan, 42 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaahdaa Suuratu Cabasa ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo lagu magacaaba Suuratu Safara, Suuratul Acmaa, intaba waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay intaasba waa ku soo arooreysaa. Tasmiyadaana hadda qaacidadii aynu soo mari jirna waayo, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaab ayay ka mid tahay. Shay kulli oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku durartay ka mid tahay. Suuraddu marka hadday maki tahay, wax badanaanu soo marnay. Waxay ka hadashaa usuululcaqiida waxa la yidhaahdo, aayado dhowr ahoo ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Cabasa waa weji tubow dhahay, watawallaa waana jeestay, an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu u yimida daraaddeeda ayuu la weji tubow u jeestay, alacmaa, mid indhoola ah. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyow dheh Ilaahay sayidka Moxamedka ahow, lacallahu inuu mudan yahay midkaan acmaha ah yazakaa inuu dahirsamo, oo ambase yadakaru oo waansamo, oo fa tanfacahu dikraa, waanadu ay anfacdo. Amaa man ruux istaknaa deeqtoomay miyaad, fa anta adugu lahu isaga tasaddaa aad u banbaxaysaa, wal xaal maa calayka korkaagana uusan ahaynin anlaa yazakaa inuu kaasu dahirsamoo rumeeyo. Wa amaa man ruux jaa'aka kuu yimiday yascaa xaalow yaa kii degdegaaya, wal xaal huwa isaguna yakhshaa uu cabsanaayo, fa anta adigu canhu kaas xaggiisa talahaa maka shuqloomaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cabasa. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray maadi ayuu ka cabiray, damiirulghayba ayaan dhihi lahay, damiirulghayba Ilaahay ka cabiray. Damiirulghaybaha wax looga cabiraayo waa talaadufan bihi sala allahu calayhi wasalama. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa Alla u dhimrinayaa, haddana Ilaahay nabigiisoo weyneynayaa. Maxaa yeele khitaab haddii laga dhigo, mushaafaha laga dhigo, taa-ul khitaab cabasta la dhihi lahay, xoogaa shidaaha ku sugnaa laheed iyo sucuubaa la yidhi. Waxaa weeye sidaan hadda kusoo mari jirnay Suuratu Baraa, Ilaahay waa tow dhahay: "Cafallaahu canka lima adinta lahum." Nimankii maaragtay mutakhalifiinta ahay, Ilaahay rasuulkiisa uu dhahay: "Allah waa ku cafiyee, maxaad ugu idantay?" Iyo "Lowlaa kitaabu min Allaahi sabaqa lamasakum." Marka taas waxay ku tusinaysaa rasuulka calayhi salaatu salaam maxabadiisa iyo maaragtay sharafta Ilaahay sida uu jecel yahay oo Alla u sharfaayo ayay ku tusinaysaa. Maxaa yeele waxaa ka mid ah qowlu umunaa Caaisha, waatay nabiga ku dhahday: "Maa araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaaka." Rabbigaaga arki maayo sayidka Maxamedka ahow oo mar kastaba waxaa weeye waxaad adigu jeceshahay uu rabbiga u degdegaa oo sidaa adiga rabto kuu yeelayaa. Marka waxay dhahaan culummadu qaacidaah: sayi'aatulmaxbuubi xasanaatun xasanaatun. Qofka waxaa weeye maxbuubka ahoo la jecel yahay sayi'aadkiisu xasanaad waaye. Abulxasan Ushaadali oo maaragtay ragga caarifiintaa ka mid ahay, ducadiisa waxaa ka mid aheeday: "Wajcal sayi'aatinaa sayi'aata man axbabta." Ilaahu sayi'aadkayna ka dhig dadkaad jeceshahay sayi'aadkooda. Maxaa yeele dadka la jecel yahay sayi'aadkoodu waxaa weeye la qaba maayo, sayi'aatulmaxbuubi xasanaatun weeye. Aayaddanse hadda iyo aayadaha kan intaanan macnahooda aanan u gelin, waxay iska leedahay markaasi sababu nusuul. Horta waxa ay ku soo degtay oo markaasi waxaan laga hadlaayo oo nabigu calayhi salaatu salaam uu ka weji tubay waa nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum la yidhaahdo, oo markaasi mu'adinka nabiga ahay. Cabdullaahi ibnu Shurayx ibnu Maalik ibnu Rabiicata Alfihriyaa la yidhaah, Bani Caamir ibnu Lu'aye nimanka la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Wuxuuse ku shuhroobay hooyadiis ee maaragtay aabbaheed oo markaasi la dhihi jira Umu Maktuum, magaceedana Caatika la dhihi jira binti Caamir Almakhzuumi. Qadiiman waqti hore ayuu islaamay Cabdullaahi ibnu Maktuum, Maka uu ku islaamay. Markaasi waxaa weeye Umunaa Khadiija ee maaragtay waxau ahay habaryarte, maaragtay habaryarteed aa dhashay.
Waxuu ahay ibnu khaalati Khadiija binti Khuweylid. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam mar ayuu uga Khaliif yeelay Madiino. Weliba marka uga Khaliif waxaa intaas hal mar kaliya mahayne, 13 jeer ayay aheedaa layidhi. Khasawaadkii nabigu calayhi salaatu salaam uu duulaayey ayaa magaalada loo sii dhiibay. Shahiidnimo ayuu ku dhintay meesha la yidhaha Qaadisiya. Ama Anas ibnu Maaligaa waxau dhahay, maalintii yoomulqaadisiye ayaan arkay asagoo cabuur biraad wata, haddana waxaa weeye calan oo markaa si madowna wata oo dagaalamaaya ayaan arkow dhahay. Ha ahaatee waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Maktuum indhaha gebkama uusan wada ahayne, lariirulbasarow ahaayo, indhaha aw daciif aad iyo aad ugaga ahay, laakiin isagoo sidaas ahay ayuu wax kastana qabsanaya dawaakaas jihaadka ku jira. Marka Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay, cabasa nabigu waa weji tubay. Waxaa weeye cabasa nebiyu kalaxa wajahu, wejigiisa ayuu diiray rasuulku calayhi salaatu salaam. Wa tawallaa, waana jeestow dhahay Alle, oo waa jeestay. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, mafcuulu lahu weeye, oo u yimida daraaddeeda ayuu nabigu calayhi salaatu salaam la jeestay alacmaa, mid indhoola. Indhoolahaasu markaasi waxaa weeye Cabdullahi ibnu Maktuumkaasuu ahay. Markaasi nabigu walaxuu mashquul ku ahay ayuu asagu indhama lahayne ayuu ka gooyey. Dad nabigeenna calayhi salaam nabigu wuxuu la fadhiyey inay soo islaamaan uu rajaynaayo, raggii asharaafu Quraysh ahay. Haddana rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray islaamkooda, ayuu aad iyo aad u jeclay inay dadkaas Quraysh ay soo islaamaan oo dadkiisa haddana qaraabadiisa, sababtoo haddaysan soo islaamin cadaabay gelaayaan. Rasuulkana calayhi salaatu salaam rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad lasoo dirow ahay. Haddana xariisun bilmu'miniina waa tow dhahay, dadka mu'miniinta u naxariis badan. Marka acmahan isaguna ma ogeynin nabigu calayhi salaatu salaam inuu arrintaas mashquul ku ahay. Markaasuu u naadiyey isagoo markaasi meeshii shirka ka socday soo ag joogsaday, isagoo dhahaya: "Callimnii mimaa callamaka allaahu", rasuulka Ilaahayow ibar wixii Ilaahay ku bara, wax iga bar. Marka nabigu calayhi salaatu salaam gurigiisa ayuu gadoomay. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salatu salaam ayaa Ilaahay ku dagaalay. Marka markaas kabacdi rasuulkeennu waxa uu dhihi jiray markuu u yimaado Cabdullaahi ibnu Maktuum, waxau dhi: "Marxaban biman caatabanii fiihi rabbi", soo dhowaaw ayuu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu salaam, qofkii Ilaahay daraaddiisa uu ii dagaalayow. Markaasuu garbasaartiisa u fudiy jiray rasuulku calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele qofka Ilaahay hadduu sharifo waa la sharifayaa, qofka xataa ka derajada badan ayaa sharifaya weeye. Waa yar hadda haddaanan kusii darno, Cabdullaahi ibnu Maktuum nabiga u yimid calayhi salaatu salaam. Waxaa nabiga la jooga markaas niman la dhihi jira sanaadiidda Quraysh, Quraysh raggii madaxdooda ahay oo markaasna gaalo ahay, ninka la yidhaha Cudbo iyo Shaybe oo ibnay Rabiic ah, iyo Abujahl ibnu Hishaam oo ninkaa ogtihiina, iyo Cabaas ibnu Cabdilmalik markaas muslim ahayn, Umayata ibnu Khalaf, Waliid ibnu Lmuqiira. Rasuulku calayhi salatu salaam dadka islaamka uu yeeraayay. Marka wuxuuna ufajira ula fadhiyey, wuxuu rajaynaya inay islaamaan. Maxaa yeele raggaasu hadday islaamaan dadka kale waa ku dayanayaan. Maxaa yeele dadka oo shacabka ah ama masaakiinta ahu waxay fiirsadaan dadka mansabka iska leh ayay fiirsadaan. Haddii kuwaasu ay waxaa wanaagsanaadaan, ayagu waa wanaagsanaanayaan. Maxaa yeele waxay dhahaan culummadu: "Idaa salaxa alamiiru salaxat iraciyatu." Amiirka, qofka madaxda ahu, markuu hagaagsanaado ayaa shacabkuna fiicnaa karaa. Laakiin haddii dadkii umarada ahay oo la fiirsanayay hadday ayagii dad shiraara ay yihiin, dadkii ayaguna waxaa weeye wanaag lagu arki maayo, hadda meelay wax ugaga daydaan ma laha. Marka raggaas ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu la fadhiyey oo kelimada Ilaahay inay kor noqoto uu doonaya rasuulku. Markaasuu waxau dhahay Cabdullaahi ina meesha soo istaagay: "Iqra'nii wa callimnii mimaa callamaka allaahu", igu akhri Qur-aanka oo ibar wixii Ilaahay ku bara, wax iga barow dhahay. Waa ku celcelisha marka. Isla markaasna Cabdullaahi ibnu Maktuum ma uusan ogeynin nabigu wuxuu ku sugan yahay. Nabigu calayhi salatu salaam marka waa ka shuqloomayoo war jawow ma uusan siininoo dadkii ayuu ku shuqloomay. Rasuulku calayhi salaatu salaam marka waa kahday hadalkaas uu ka goynaayo, markaasuu weji tubay waana ka jeestay. Naftiisuna ku dhahayaa layidhi: qoladaanu waa sanaadiidda Quraysh ee dadkii indhoolayahay, dadkii waxmagaratadii iyo addoomankii iyo dadkii sufalada ahay ayaa raacay. Marka waxaa weeye ayaga haddii lasoo hanuunsho ooy ayagu soo galaan islaamka, kuwaas ayaguna waa iska soo raacayaan. Ilaan kuwaasu dadka sidoodaba sidaasuu dad mawqif lama ahan.
Wixii uun jiray iska dabagalaan, way iska haya raac in macanaa la yidhaah. Nabigu calayhi salaatu salaam markaas ayuu weji tubay, waana ka jeestay, dadkii uu iska qaabilay oo la hadlaayey. Ilaahayaa marka aayadahan soo dejiyey. Laakiin hadday su'aal timaaday dhaheen culummadu oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Um Maktuum Ilaahay maqalou siiyey hadduusan dhiga lahayn, ee waxaan dhihi lahay hadduusan indha lahayn dhigow qabay. Marka hadduusan dadka arkaynin maxaa maaragtay u maqli waaye? Meesha waa lagu hadlaaye. Waxaa la leeyahay waxaa arrintaas ugu wacnaayaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkan waxaa weeye nin shawq badan uu haayo oo hilow badan uu haayo ahaa layidhi. Marka maadaama arrintaas waxa weeye uu haayey ayuu wixii la maqli waayaa layidhi. Taas marka waxay keentay nabiga caleyhi hadaa kalaamki inuu ka gooyo. Haddii la yidhaha markaa dee nabiga kalaamka uu ka gooyo, nabigu caleyh uu dhibsaday, soo warkaasu markaasi nabiga dhibid la dhiba maaha oo macsisow ku noqon mayso oo asaga in lagu dagaalamo ahayno. Marka waxaa leeyahay waxa weeye dahsho ayo kudha saan horuu sheegnay, qof iska xayraan ahuu ahay. Rasuulka markuu usoo gelaya calayhi salaatu wasalaam, jalaalka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo jamaalkiisuna dadka caqligayba ka qaadaayeen. Haddana kumaba sii jiraba bilmuxu bilmushtaaq, qof markaasi waxa weeye nabiga aad iyo aad ugu hilowsanoo u jecel weye maba kusii jiro oo haddana raaqib ahoo tacliim jerinaaya. Marka sidaas weeye markaasi waxaa weeye ayaa markaasaa aan loo dhehaynin markaasi arrintaasu macsiya ku tahay aan loo dhehaynin. Maxaa yeele asagu wax macsiya midna uu qasdi mahayne, wuxuu iska ahay markaasi mushtaaqow iska ahay. Ilaahay marka rasuulkiisa waxau dhahay asagoo nabigu calayhi salaatu salaam khitaabka ka leexinaya, cabasa nabigu waa weji tubay, wa tawallaa waa jeestay, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu oo u yimido daraaddeeda al acmaa mid indhoolaahu oo u yimiday. Ilaahay markaasuu rasuulkiisa waxuu ku dhahay wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacallahu inuu mudan yahay yazakaa inuu dahirsamo, ee yatadaharu min adunuubi weye. Marka qofkan oo saas dhahaaya waa ninka kan Cabdullaahi ah, mu'adinkii nabigana waa ahaaye, maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay lacallahu inuu mudan yahay, macnaha lacalladan xaqiiqo weeye, lacallahu inuu xaqiiqa ku yahay yazakaa inuu dahirsamo oo dunuubta uu ka dahirsamo. Waxuu uga dahirsamayaa bimaa yasmacu minka, wuxuu kaa dhegaysanayo, waxuu kaa dhegaysanayo hadduu wax kaa maqlo waa dahirsami lahay kanu. Dahirsanaantaana waxa weye xagga dembigaa laga wadaa maahee shirki ma ahan, maxaa yeele mar hore u islaama ninkaanu. Ow ambase ayuu dha Ilaahay yadakaru oo waansamo oo fatanfacahu ay anfa fatanfacuhu aad tira adikraa waanadu ay iska anfacdo, ama waanadaas ay anfacdo weeye. Haddana Ilaahay wuxuu rasuulka ku dhahay amaa man ruux istaqnaa deeqtoomay, kuwa maalka ku deeqtooma weeye. Amaa man ruux istaqnaa deeqtoomay camaa cindaka minal, wuxuu ka deeqtoonye iimaanka nabiga ag yaalla iyo qur-aanka iyo culuumta ou ka deeqtoonye, wax uu ku falaayo ma jirto. Waa nimankan hadda sanaadiidda Qurayshee. Amaa man ruux istaqnaa deeqtoomow dha Ilaahay, fa anta adigu lahu isaga tasadaa ma u banbaxaysaa, oo waxa weeye tasadaa ma qaabilaysaa weeye, tuqbilu wa tatacaradu, kaas maad qaabilaysaa ad u banbaxaysaa, kaasa qaabilnaa leeyahay. Qof deeqtoomoo maal iyo jaah adduunye iyo waxaas maaragtaya ay kaafi u yihiin oo waxa weeye ka kaaftoomay iimaankii iyo qur'aankii iyo culuumtii islaamka ka kaaftoomay, waxba kaasa qaabilnaa leeyahay, waxba kaasa qaabilin. Dadka marka waxaa weeye waxaa la qaabilayaa oo la soo dhowaynayaa dadka lucafada ah oo ayagu markaasi diinta raba oo ahlu khayrkaa ayaa la soo dhowaysanayaa, ee kuwaas kale jaahooda iyo la dalbi maayo. Laakiin rasuulkeena calayhi salaam horuu soo sheegnay waxa uu ka lahay siyaasada uu ka lahay waxay aheeday in dadkan markaasi shayaa dadkan ku hor socda baadida in markaasi ayaga uu wax u sheego ummaddii kale ay ku badbaado, ta'wiilkaasay laheed taasu. Laakiin annaga dadkeennan mu'miniin, dadkan mu'miniinta ah ummatul Maxameda amase ducaadda, ayaga ma ahan inay waxa weeye dad ay jaahooda dalbaayaan ooy ayagu naftooda u dalbaayaan oy u weynaynayaan inay kuwaas maaragtay wax ka dhigaan, laakiin dadkii kalena ay ka tagaan oy halmaamaan maaha, ayagoo adduunyo iyo xaggeed markaasi u xiriiraaya. Wamaa calayka korkaaga ma ahnow dha Ilaahay allaa yazakaa kaasu inuusan dahirsamin. Midkaan ma deeqtoomay oo maalka iyo adduunyada ku deeqtoomay waxba kaama saarow dha Ilaahay inuusan dahirsanow ima uusan rumayn, waxba kaama gelinow dha Ilaahay. Laakiin midka khayrdoonka ah kaasaad qaabilaysaa.
Haddana Ilaahay waxau dhahay: wa amaa man ruux jaa'aka kuu yimiday yascaa xaalow yaa kii degdegaaya, wal xaal huwa isaguna yakhshaa alla uu ka cabsanaayo, fa anta adigu canhukaas xaggiisa talahaa ma ka mashquulaysaa owdha Ilahay, ma ka shuqloomaysaa kaas, maa ka shuqloomaysaa sidaas oo waxaa weeye asagoo degdegaaya oo Ilaahay ka cabsanaaya oo khayr doonaaya kuu yimiday, markaasaa ka mashquulaysaa? Ha ka mashquulin. Kallaa ayuu dha Ilaahay, laa tafcal mithla daalika weeye markaas. Kallaa, ka joogow dha Ilaahay, taas saasoo kaleentood ha yeelin. Kabacdi Ilaahay waxau dhahay: innahaa suuradda tanow dha Ilaahay, amba aayadahan hadda laga soo warramay, tadkiratun waana weeyow dhah Ilaahay. Kallaa ka aalow dha Ilaahay, laa tafcal daalika, innahaa suuraddatan amba aayadaha kan tadkiratun waana weeyow dha Ilaahay, waa waano. Maxaa yeele hadda aayadaha hadda aan soo marnay waano weeye markaas. Faman shaaa ruuxi doonayow dha Ilaahay dakarahu waa ku waansamaaya. Faman shaaa ruuxi doonayow dha Ilaahay dakarahu waa ku waansamaaya. Oo waxaa weeye aayadahanuu xifdinayaa, markuu xifdiyo haddana waa kuwaana qaadanayaa. Tadkiradu markaasi waxaa weeye in markaasi la fahmo oo la tadabburo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: faman shaaa ruuxi doonaaya dakarahu waa ku waansamaya aayadahan. Fii suxufin ou dhahay, fii suxufitan waxaa weeye khabaru thaani waaye. Maxaa yeela ayada iyo maaragtay wamaa qablahu waxaa weeye ictiraad waaye. Innahaa ayuu dha Ilaahay suuradda tanu amba aayadahaanu tadkiratun waana weeye. Fii suxufin ow dha Ilaahay, suxuf dhexdeeda ayay ahaatay aayadaha amba suuraddaanu, suxuftaasoo mukaramatin oo la karaameeyey Ilaahay agtiisa. Fii suxufin macnaha musbatatin weeye markaasi, fii suxufin maca almalaa'ikati waxaa lagu sugay aayadaha kan amba suuradahan ama qur-aankoo dhanba xataa suxuf oo macal malaa'ikati ah oo markaasi manquula min allawxi almaxfuud, lawxulmaxfuud laga soo guuriyey. Maxaa yeele mufasiriintu waxay yidhahan wax badanna aan soo marnay, qur'aanka jumlatan waaxidatan ayaa waxaa looga soo dejiyay lawxulmaxfuud. Samaa-u dunya ayaa la keenay habeen leylatulqadri ah. Jibriil ayaa markaasaa waxaa weeye malaa'igta samaa-u dunya u meeriyey, markaasay qoreen dhammaantiisa. Saxiifadaasaa meeshaas agtooda ayay la jirtay. Jibriil markaasaa waxaa weeye aayad iyo laba aayadood iyo suurad inta ugu badan ayuu nabiga kula soo degi jiray ilaa qur-aanka waxaa weeye nabiga loo kamilo 23 sano. Fii suxufin ayay ahaatow Ilaahay, suxuf warqado weeye, mukaramatin oo la karaameeyey cindallaahi, marfuucatin oo la kor yeelay, oo waxaa weeye qadarkeeda la kor yeelay, marfuucatin oo la kor yeelay, mudaharatin oo la dahirowdha Ilaahay, oo waxaa laga dahiray shayaadiintu inay taabtaan. Marka hadda waxaa weeye suxuf ayaa la yeelay oo haddana Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala marfuucatin la kor yeelay, mudaharatin oo la dahiray, oo waxaa weeye laga dahiray shayaadiintu inay taabtaan ayaa laga dahiray. Biaydii safaratin, safiiryaalo gacmahooday ahaatowdha Ilaahay, safaradaasoo kiraamin oo karaamaysan, bararatin oo baariyaal ah. Biaydii safaratin oo Ilaahay, safiiryaalo gacmahooda ayay ahaatay. Waxaa weeye malaa'igta looxulmaxfuudka ka soo qoraaya ayaa laga wadaa, safiiro waaye, kiraamin oo karaamaysanowdha Ilaahay, bararatin oo baariyaal ah oo Ilaahay agtiisa laga karaameeyey, mucadamiin ah cindallaahi. Haddana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baariyaal oo Allah subxaana wa tacaala adeecaaya. Taas waxaa weeye gacmahooda ayay ku jirtaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.